Wallaahi aad baan uga xumahay.
Waan ka xumahay inay sidan dhacdo.
Wallaahi waa wax aad looga xumaado.
Caawa waxaa meeshaan usoo fariisanay waxay tahay walaasheena channelkeeda in laga jabsaday, in ma aragtay lagu dhibaateeyey, laakiin ma u malaynayo qofkii shalay u saaray asagoo miyir qaba ee subscribe-ka inuu maanta ka xasdayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayna asxaabta Bullo. Marka hore salkan caawa arrin baan usoo fadhiisanay, arrintaas oo annaga nagu timi oon aadna uga xunnahay, kuna timi walaashay Salma oo maxay hayday channelkeedii la jabsaday. Kulli waad ogeedeen Salma baryaha channelkeeda waxba may soo gelin, hawadana wuu ka maqnaa. Habase ahaatee qofkii channelkaas jabsaday dee maanta waxba uma taraya isaga. Walaashayna wuu seejiyey oo dee maxay hayday wuxuu ka dhigay un channel la'aan. Habase ahaatee aan kasoo gudubnaba intaas. Maanta qofka waxba uma tarayo, anagu buu naxaastay Selma. Laakiin anigu mid baan leeyahay, kulley maadaama social media qofka ku jiro wuu xaasid badan yahay, qofka waa la ataagaya, waa maxay, waa la dhibayaa, dhibaatooyin badan kulley qofka way ku imaanayaan iyo ataag badan. Laakiin kulley anagu ma noqono dadkii halkaa u jaba amba arrintaa u jaba. Keliyaata maanta halkan waxaan uga baahanay asxaabteeda amba taageerayaasheeda amba dadka annagana jecel inay sidii markii hore noo soo caawiyeen, ay walaashii Selma usoo garab istaageen, ay u soo caawiyeen, maantana aan uga baahanay caawinadii shalay ay noo soo galeen. Aan maanta la leenahay walaashii Selmaha la caawiyo channelkeedii maadaama laga jabsaday, qofkiina aan maanta waxba u tarin, annaga aan ugu garab istaagaan walaashii say usoo gaarsiin lahayeen 100kii ay shalay soo gaarsiiyeen. Maanta inay kulli way awoodaan, qof walba maanta wuu awoodaa one day inuu ku gaarsiiyo walaashii Selma 100kii shalay ay haysatay inuu ku gaarsiino waan awoodnaa. Waayo dee waa walaashii, waa maxay gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena, waa gabadh maxay ahayd dee aad kulli jeceshihiin, annaguna aan jecelnoo dee saaxiibtay ah. Waxaad ka codsanayaa maadaama tihiin shacabkaygii annagana taageerayay, idinka dartiin baa waxaad ku nahay. Maanta waa dalabkayga u dambeeyaan idinka dalbanayno. Kolley mar walba idinkuma waxaad ka dalbanaa. Maxay ahayd dee anigu weliba naxsanay, hadduu hadalkaygu maxay ahayd macnaha yaro tushtush ku jirana iga raali noqda. Asxaabtan waxaan ka codsanayaa, please, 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 fadlan asxaabay, walaashay Salma channelka maanta ay samaysanayso amba ay samaysatay ee hawada nuugu soo jira ee nuuguna jira inaad subscribe noo saartaan, 100kii shalay Salma ay haysatayna in kasii badan aadna gaarsiisaan. Kolley asxaab kale waa fadhidaa, walaashay Bullaa fadhidaa, walaashay Barwaaqa Nashaad baa fadhida, iyagana waan ku wareejin doonaa. Barwaaqa, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta wallaahi maanta dareenkayga ama murugadeyda lama soo qiyaasi karo. Taasay tahayba waxaan horta aada uga xumahay walaashay Salma. Yacni waxaa ku dhacay qofka biniaadankiina markuu heer gaadhayo kolleyba qodxa maaragtay. Nabigeena caleyhi salatu wasalaam ayaa waad garanaysaa dee, maxaa la dhahdaa, Abujahal wuxuu samayn jiray markuu u socdo masaajidka wuxuu u dhigi jiray, maxaa la dhahdaa dee, xandad, yacni uu dhibi jiray dee. Marka waxaan leeyahay walaashay, qof kasta oo wanaagsan kolley caqabada nolosha way kaa hor imaanayaan. Maxaa la dhahdaa, caqabadaasina insha Allah waad ka gudbi doontaa. Iminkana waxaan leeyahay, yacni haddiiba ay dee dhacday qadartaasi oo yacni ay dee xasadka kolley xasad qofku uu yeelanaya, hadduuna horumar gaadho xasadkiisaa badanaya. Waxaan leeyahay xasadow, aduu horta kow aflixi maysid. Talabaad, walaashay Salmale jeclay halkaa baaqan uga dirayaan waxa weeyaan, walaashay Salmay, marna haniyad jabin. Kolley cadowgaagu way badanayaan, laakiin dadka ku jecel ee ku garab taagan saa annagoo kale ayaa aada u badan. Marka waxaan ku leeyahay walaal, marna haniyad jabin, hore u soco. Iminkana yacni biinkaan idinku qaban doonaa YouTube-ka cusub ay furatay, yacni insha Allah YouTube-keeda kii horeba, yacni markasta idinkaa garabkayga taagan, markasta idinkaa wax naga dhigay. Iminka waxaan insha Allah rajaynayaa asxaabteeda qaaliga inaad halkii aad gaadhsiisaan iyo meel kasii daranba inaad gaadhsiisaan. Hadalkana intaas kusoo gabagabeynaa anoo dareenkayga uu aada u murugsan yahay. Intaasa kaga baxa walaashay Bullo.
Waa in salaamay walaalayaasheeda qaaliga ah. Waxaa inii sheegayaa caawi inaa meeshaan usoo fariisanay. Dee marar badan waxyaalo badan waa inii keenay, laakiin annagoo caawi oo ma ana soo fariisan inaanu ka hadalno waxyaala annagana qusay iyo waxaan soo wadno ma ana u fariisanin. Caawi waxaa meeshaan usoo fariisanay waxay tahay walaasheena channelkeeda in laga jabsaday, in ma aragtay lagu dhibaateeyey, laakiin ma u malaynayo qofkii shalay u saaray asagoo miyir qaba ee subscribe-ka inuu maanta ka xasdayo. Qof walba oo shalay u saaray maantana wuu u saari karaa, wax weyn ma ahan. Dadkii shalay jeclaana maanta ma nacayaan oo qofna kuguma nacayo shalay baan kuu saaray. Mar walba qofkii shalay ku rabo maantana wuu ku rabaa. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah oo maanta aanin ka codsanayna inaa walaasheena shalay laga gabadhii dhalinyaro aw ee dadaal badan ku bixisay in ma aragtay heerkaas ay soo gaarto. Way jiraan dad ma aragtay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aan waxba isku ogoleyn, way jiraan.
Laakiin midda keliya oo qaladka ah baa waxay tahay qof dhalinyaro ah oo intaas soo dadaaliyay oo intaas soo tabcayay in waxa uu soo samaystay looga ciyaaro. Horta arrin aada u fiican ma ahan. Waxaa kaloo jira barnaamij YouTube-keedii shalay hawadu ka baxay, laakiin maanta just magaciibaa ugu qoran, sawirkiibaa u saaran, wax walba oo ay shalay haysatay maanta way haysataa. Qofnimadii bay leedahay, wixii ay shalay samayn karta wax ka fiican bay samayn kartaa. Waxaa ina leeyahay marka ilma adeerayaalo Haa, shalay sida ugu saarteen, shalay sida usoo dhaweyseen usoo dhaweeya.
Dadaalkii waa ku jira.
Waxaan rajaynayaa in ay gaari doonto intii ay waqti 7 bilood oo kale inay ku gaartay baa laga yaabaa 100K, laakiin hadda inay ku gaarto 2 wiig ama wax ka yar inay ku gaarto, because dadkii shalay yaqaanay, qof walba markuu maqlo walaasheen baa la dhibaateeyey, in maaragtay uu channelkeeda subscribe dhaho. Waa inii soo saaraynaa, descriptionka inii soo dhigaynaa, meel walba inii soo saaraynaa. Waxay kaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Please. Xaasidku si aan uga haro ugu jabo, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe nagu caawisaan oo subscribe u saartaan walaasha.
Inaad subscribe u saartiin,
Kulley dee Soomaalidu ma wada xuma, baruur qura baruura qormisa Soomaalidu tirahdaa. Kulley qof kale qof xaasidun baa jira. Qofkaasina waa qofkii waxaa sameeyey.
Qofki waxaa sameeyeyna way ka jiran tahay isagana wuxuu yani waxaad dunida dhigatid maaragtay waa adu sad aakhira marka loo shaqaysanayo wixii la dhigtoo kale.
Soomaalidu iskuma wada jiraan.
Dunidana waa saas oo kale. Soomaalidu waxay moodaan laakiin ina maxaa la dhahdaa ay aakhiro un tahay. Maaha aakhiro keliya. Shalay toole waxaan qof u sameeyey ayaa maanta anigana lagu samaynaya. Ogow, qofka waxaa sameeyo dunida waxaad adu maanta samaysan baa berrina lagu samaynaya.
Marka waxaan
Xasidkuna waxaan leeyahay insha Allah waa dhown walaashay jalankeedana Allah idin sharfee. Nagu sharfo, subscribe.
Ilaahay idin sharfo, kusoo yaaca Sidii shalay aa ugu saarteen ugu saara.
Waa lagu ceebeynana meesha.
Haa.
Kor isku soo qaada.
Dhowrkaa qodob oo ah Salmi maxaa YouTube-keeda usoo fadhiisan weyday, Salme maxaa helay, Salmi xaggee ku dambeysay, aada isweydiineyseen. Horta run ahaantii Salma wax kale may helin, wax dhibaatay may helin, maasha Allah way caafimaad qabtaa, way joogtaa, laakiin cilad ayaa timid. Ciladaas oo ah dhinacii YouTube-keeda inay ciladi ku timaado. Ciladaas waxaa dhacday in YouTube-keedu hawada ka baxo oo mobilkeedii si yaroo kediisa uga baxo, gacanteedana aanay kusoo celin karin. Hase ahaatee waddooyin fara badan oo loo mari karay waa loo maray, waanay adkaatay sidii lagu soo celin lahaa. Waxay noqotay in muddo dheer la sugo. Marka muddadii dheer ee la sugi lahaana waxaan laga maarmayn in dadkii dee ay kasii dhex baxdo oo dee dadkii ay wax fara badan u haysay idinka ahaantii in aanay idinka fogaan. Markaa waxaan isku dayeynaa in aan Salma YouTube kaloo cusub aan u bilowno si ay YouTube-keedii kolley dadkii u subscribe gareeyna way joogaan, idinka ayaad haydeen. Insha Allah waa u saari doontaan subscribe-ka. Markaa waxaan isku dayeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh in aanu Salma YouTube.